Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal milkooda daafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaad, saaxiibayaal. Markii ku horeysan soo martan hadii tahay, waxaad ka codsanayaa ugu horreynta horta muuqaalkan inaad like saartaan, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadka cusubtina inaad soo follow garayso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiib, ku mahadsantihiin kamid heshin soo biritaankiina. Haddaad hore joogto waad mahadsanta daawada, haddaad cusub talisa laakiin waxaa ku leeyahay ha dhaafin oo hala dhaafin like inaad muuqaalkan saarto. Waxaan doonaya maanta inaan hal mawduuc ka hadlo, mawduucaasoo ku saabsan celintii laga celiyay magaalada Hargeysa ee ina walaasheena Mrs Wall oo ka mid ah dhalinyarada social media isticmaasha. Si qaldan ama si ka duwan sifadii loo celiyey ayay magaranaysahay dadka social media isticmaala ee magaranaysa Soomaaliyeed ee iyada ay isku reerka ama isku meesha kasoo jeedaan, si qaldan ama si ka duwan sidii loo celiyey ayay u dhigeen. Marka waxaan doonaya bal inaan ka daba tago oo dhahdo war sidaas maahae, sidaa ka daaya. Ugu horreyntii habeenimada xalay tahayd waxaa live lagu soo qabtay Daahir Calasow iyo Cabdiqaadir Booska oo labadan ogsoonahay inay kasoo jeedaan, yani inay isku beel malaa yihiin deesaan filaya ama isku deegaan kasoo jeedaan Mrs Wall. Haddaba Mrs Wall horta 1.4 milyan bay haysataa followers, 1,500,000 bay haysataa. 1,500,000 inaad gaadhaan wax dhib yar ma aha. 1,500,000 dhammaantood reer Xamar ama reer Muqdisho mood aha. Inta u badan ama boqolkiiba dhowr iyo 50 wax laga yaabaa inay reer waqooyi yihiin dad badan ku jiraan. Marka taa laga yimaado, iyadu waxay sheegtay inay iska beri yeeshay oo ay banaanka taagan tahay oo aan shaqay shuqultoona ku lahayn arrinka ah inay yacni dadka ama bulshada reer Somaliland wax xumaan u qabto, balse laakiin dowladda meesha ka jirta ama dowladda reer Somaliland ay garoonka ka celisay. Dowladda reer Somaliland ama dowladda Somaliland waxa shacabka u doortay, uu madaxweyne u doortay, uu madaxweyne ku-xigeenka u doortaa, oo golayaasha deegaanka iyo golayaasha guurta loo doortaa, wax weeyaan inay dalka iyo dadka ilaaliyaan. Wax ayna inagu arkaynin ay dowladdu aragtaa. Dowladdu waxay leedahay indho ka duwan indhaha inagu ay leedahay dadka bulshada rayidka ay leeyihiin. Haddaba iyadoo taas jirto, Miss Worldka celinteeda magaalada Hargeysa waxa u muuqataa oo ay tahay in dowladdu meesha wax ka aragtay meel ka duwan wax ka aragtay. Xog kalena weli waa idiin sheegayaa. Dadka badanaa waxaa laga yaabaa inayna ogsoonin Mrs Wall waxay si toosa ogeyn inay tagtay ama ay joogtay kala bedelkii ama xil isku wareejintii labadii madaxweyne ee Soomaaliya, ama Xasan Sheekh Maxamuud Kaadeer xilka haysta iyo Farmaajihii hore ee tegey. Heerkaa inta laga qofka gaari karaa waxa qof dowladda u shaqeeya xilliyadaas oo kale markay xasaasi tahay ama madaxweyne xilli wareejinayna. Anu mar walba madaxtooyada Somaliland waan tagaa, waan ka shaqeeyaa, waa dalkaygii, waa qarankaygii. Qof aan u shaqeynin ama aan dowladda ka shaqeyn dee ma tegi kara dee meel madaxweyne lagu daro, madaxweyne xil isku wareejinaya. Waynu wada ogsoonaa dad caqliga garaadka ka shaqaysiinaya ayaynu nahay. Si kasta haddaba Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowlad oo jaar, wada ogsoonahay. Halkaas ka dhig. Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan dowlad iskeedu madax bannaan, waxa weeyaan jamhuuriyad aan cidnaba u daba fadhiyin ama cidnaba u garab taagnin in cid wax ka baahato, oo ciidan leh, oo dowlad leh, oo lacag leh, oo maamul leh, oo madax leh. Haddaba dowlado waa isqabtaan. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland hadday isqabtaan, ciddii ka agdhow ee isleeyihiin effect baa idinka iman karto kasta in dalka laga celiyo xumaan, adigu maad aragtaa? Adigagan i daawanaya waan ku ogsoonahay inaad taageersan tahay Somaliland la celin. Hal su-aal baa ku weydiinayaa: adigu wax foodo ama dhibaato Soomaaliya u sameynaya inay timaado magaalada Muqdisho maad ogashahay? Maya, soo ma aha? Haddaba sidaa kadaalig aanad u ogolayn in qof magaranaysahay dhibaataynaya Soomaaliya inuu soo gala magaalada Muqdisho ama yimaado dhul Soomaaliya leedahay inuu yimaado, ayaan dadka reer Soomaaliya iyo dowladeeduna u ogoleen qof dhibaatanaya ama xumaan keenaya inuu yimaado. Hal maado kalena waan leeyahay Daahir Calasow iyo Cabdiqaadir Booska oo doonayo inaan hal jawaab idhaahdo, hal jawaab inaan dhahdo. Halka jawaabaan odhanaya oon laga daba tag lahayn waxa weeyaan, magaalada Hargeysa waxaa ku sugan dhalinyaro aad u fara badan oo isticmaasho social media oo dhammaantood kasoo wada jeeda Garowe, Muqdisho, aan idhaahday sidoo kale Turki, aan idhahday sidoo kale Nairobi. Waana la yimaada, in la yimaadana xubin maaha. Maalnimada shalay tahayd Facebook iyo YouTube waxaan soo geeyay soo ogsoonideen oo anigu la muuqaalada duubaya oon joogay goobtaas. Sumay Qurux waa isku reer, waa isku qol. Miss World waa la soo dhaweeyey, si loo soo dhaweeyey oo inaba caadihan wad arkaysan in loo soo wada baxo, dad badan ay goobtaa kasoo qayb galeen. Haddaba iyadoo ay taas jirto, daawada, su-aasha aan aniguna isweydiinay adiguna isweydiinaysa waxay tahay: Mrs Wall maxay kaga duwan tahay Sumay Qurux? Maxay kaga duwan tahay Shushu Cabdulla joogta? Maxay kaga duwan tahay Taysan Cali oo jooga? Maxay kaga duwan tahay Cali Keyo hadeer joogay? Maxay kaga duwan tahay Cabdullaahi Kashko hadeerta joogay? Intaasoo qof magaalada jooga ee Hargeysa ku raaxaysanaya say doonaan ka yeelaya, maxay kaga duwan yihiin dhalinyarta Soomaaliyeed ee dhulkoodii hooyo jooga, dhulka Soomaaliyeed, Jabuuti walaa deegaan walaa Muqdisho, meel walba dhul Soomaaliyeed oo qofka Soomaaliga tagaa xor iyo xalaal iyo halku doon markaasu doon u yeeli karo marada qof Soomaaliya yahay? Waan wada ogsoonahay taas. Haddaba intaas qof waxay kaga duwan tahay Dhaqaneen, akhlaaqin iyo diimin midnaba inaan igu dhaweyn inaan taas. Anigu walaasha aflagaadeyn maayo, xumaan u geysan maayo, inaan walaashin weye waa jecelahay. Dahir Calasow waxa macalinkeygii oo social media ama IT marka isaga iyo Cabdinaasir Ismaaciil baan u daba fadhiistaa. Waxa weeye macalimiintaydii. Cabdiqaadir Booska 2012-kii xilligaas live Facebook markii la bilaabay waxaan geli jiray, waa kaga daydaa. 2013-kan dhahday, sorry, ay meelaha dhammaadkiisa bay barmalay markii Facebook live kala bilaabay. Si kasta haddaba, Somaliland waxaan wada ogsoonahay inay tahay inta badan dad amnigooda iyo magaranaysaay in khalkhalgala ka taxadira oo magaranaysaa amnigooda ilaaliya weeyaan. Si kasta haddaba, daawade, adiga su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay: maxay kula muuqataa, maxay kula tahay mas-uul in loo celiyay? Ma kula tahay akhlaaqeen, diimi iyo dhaqan in loo celiyay? Jawaabtu waa haa, jawaabtu waa haa. Somaliland fanaaniin ka qiimo iyo anshax badan Mrs World ayaa laga celiyaa madaarka magaalada Hargeysa oo show loo diido magaalada laga saaraa. Taasna waxa weeyaan in awood iyo power ay leedahay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Si kasta haddaba, waxaa leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel ma kala tagan, wada walaalo. Siyaasadda halkaa marka iska dhigno, yaan la kala geenin dadka social media afku xooglayaasha ee dadka kala geeyaanay Somaliland Soomaaliya kala geenin. Sib ahaan labada bilood ee bilaha dhexe dowladda Soomaaliya, bilaha dhexe Somaliland, waxaa wada ogsanahay dad badan dan badan ay ka dhexaysa inay yihiin oo magaranaysa dad dadka kale iska dhowan yihiin. Markaas waxaan ka dhiidhiyeynaa oon ka doodayna oon marwalba kasoo horjeednaa in magaranaysaay dad afku xooglayaal oo social media hadal kaga xoogsada inay bulshada kala geeyaan. Si kasta haataba, waxaan leeyahay jiritaanka iyo magaranaysa security iyo amni ilaalinta Somaliland waa mid jira oon cidnaba laga baryeyn. Qof Somalilander oo laga baryayaa ma jiro, qof Somalilander oo kasoo horjeesan karaan ma jiro, qof Somalilander oo ka hor iman karaan ma jiro, qof Hargeysa jooga oo ka hor iman karaana ma jiro. Dowladdana waxaa u dooranaya dalkeena iyo dadkeena inay maamusho. Ciidankeena waxaa la ciidan loo yahay oo ciidan loo samaystaa inuu dadka dalka ilaaliyo, wixii dhibaato Kenya ka hortago. Markastana waxaa wada ogsoonahay wax aan dhibaato wadin inaan la celin. 2 saacadood kadib baan soo dhaweynay Sumeeye Qurux markii madaarka laga celiyey Miss World. Si kasta haddaba, aad aad baad mahadsantiin saaxiib, waa ku mahadsantihiin ka mid hashin kusoo baritaankiina, aad aad baad ugu mahadsantihiin. Dowladda Somaliland annaga ay social media ugu jirna, dowladda ummadda Soomaaliyeed annaga ay social media ugu jirna. Hadday dhibaato ku timaado annagu aan difaaci weyno, cid kaloo difaacaysa ma jirto. Somaliland iyo dalkayga iyo caasimadeeda waan jecelahay. In xumaan u timaado annaga necab. Ballan horaan idinku sheegay, dad iyada ka magac weyn aan lacag ku bixinini oon lacag duldhiginay in magaalada Hargeysa yimaadaan oo amnigooda la ilaaliyo, oon amnigooda dhibaato soo gaadhin, oo amnigooda uu ahaado mid safety ah. Wallaahi bilahi lacag baan duldhigin oon ku bixinin. Inuu yaroo TikTok shalay kasoo baxay iyo inuu yaroo shalayto ee magaranaysaay YouTube samaystay midnaba ma aha mida u daba fadhiisano Somaliland. Annaga si gooniya si gaara nunaas nuujisa ugu nool, ummadda Soomaalina si gooniya si gaara ugu nool. Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Somaliland, ha noolaado ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay qof yaro bara bulsho ku jira cidna ma kala geyn karo. Waxaana dad walaalaa, af isku afa, isku dhaqana, isku diina, ee magaranaysaa isku dala oo magaranaysaa xuduud wadaaga. Markaynaan meel fog ma kala tegina, dad ina kala geynin. Intaasoo keliya ayaan maanta halkan soo fadhiistay. Bye bye.